Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idilahaantiinba. Sida aynu maanta wada daawanaynay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa wuxuu magacaabay guddi heer qarana, kuwaas oo ka daba tegi doona islamarkaana ka arrimin doona dhibaatadii ka dhacday magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame wiigagii ugu dambeeyey. Guddidani waxay ka kooban yihiin xubno haldoor ka ah guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, xubno golihiisa wasiirada ka mid ah, xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, xubno ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka, xubno ka mid ah guddoomiyeyaasha jaamacadaha ee dalka, iyo Cabdiraxmaan Saylici oo isaguna ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas ayaan doonayaa inaan falanqeeyo o in isdul taagno, iyo tiimkii Muuse Biixi ee ila buuq ee waxa weyaan sidee baan u dhacnay oo iyaguna arrintaa waxa weyaan ka biyo diiday. Arrimahaas aynu isdul taagi doonaa insha Allahu bidnillahi kariim. Soo dhowow, inoo sii sheergareeya. Marka koowaad, madaxweynaha Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo uu ka duulaya mowqifka Somaliland ay leedahay, islamarkaana ah isu keenista, walaalaynta dadka reer Somaliland ee walaalaha ah, waxa uu madaxweynuhu maanta sameeyey hadaf kale oo guul ah oo taariikha. Dhibaatadii ka dhacday Boorame, dee dabcan Boorame dad baa ku dhintay, Allah u naxariista dadka halkaa ku dhintay, qayb kalena way ku dhaawacmeen. Iyagana waxaynu leenahay Ilaahay caafimaad sareecana haydin siiyo oo deg dega. Shicibka iyo waxa weeyaan askartaba dhaawac baa dee jira. Taas waa taa. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi heer qarana, guddidan oo uu madaxweynuhu u saaray dhibaatadii halkaa ka dhacday. Maxaa sababay? Maxaa keenay? Maxaa isku dhaca intaa leeg jira? Ma gacmo shisheeyaa inagu dhex jiray? Ma waxa weeyaan shacabka xumaaday? Ma ciidanka waxa weeyaan ku xumaaday meesha ay joogeen? Bal arrintan waxa sababay dee baa la baadhayaa. Guddi heer caalamiya oo isugu jirta xildhibaano, isugu jirta wasiiro, isugu jirta brofesorro jaamacadeed, isugu jirta madaxweyneyaal hore, isugu jirta madaxweyne ku-xigeenno, isugu jirta xitaa mucaarad iyo muxaafadba oo officiality ayaa madaxweynuhu soo saaray. Waxay baadhi doonaan arrimahii ka dhacay guud ahaan magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorame, iyagoo step by step isu dultaagi doona, xogogaal iyo xuuraan iyo awareness dadka dhex geli doona oo soo saari doona markaa qodobadii wixii halkaa wixii sababay in waxaasi ka dhacaan ayay soo saari doonaan, wayna qiimaan doonaan runtii. Ilaahay ha u fududeeyo. Taas waa taa. Waxaan arkayey tiimkii Muuse Biixi oo ka cadhooday in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay xubnaha ka tirsan xisbiga Kulmiye, oo ko uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi ku xigay, Cabdiraxmaan Saylici, oo uu laba ka yahay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Arrimahaas ayay aada uga qayliyeen, yacni tiimkii Muuse Biixi. Tiimka Muuse Biixina waynu garanaynaayo, waa Muuse Biixi tiim yar oo xaafadiisa la jooga oo isagu Muuse ka mid yahay, xildhibaano yar oo golaha deegaanka qayb laba saddex ah oo iyaguna guriga Muuse Biixi jooga. Dad noocaasa weeyaan. Waxay taagan yihiin sideebaa waxay xukuumaddu ay xisbiga Kulmiye uga guddi uga magacaaban kartaa? Annaguna waxaanu leenahay, annagoo muxaafidkiiya, madaxweynuhu national issue-ga waxa uu u magacaabanaya cid allaalayo cidda uu madaxweynuhu doono. Dee Kulmiye waa national issue, waa xisbi qaran. Kaah waa xisbi qaran, Waddani waa xisbi qaran, madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka. Dadka reer Somaliland waa landriski, waa ummaddii reer Somaliland, qarankan iyo dalkan iyo ummaddan iyo waxan ba iska lahaa. Yacni caqliga Muuse Biixiya tiimkiisu ayaa waxay odhanayaanba in markaa xukuumadda markaa joogta iyo xisbilxaakimku ay collaystaan xisbiyada kale ee mucaaradka. Waa caqliyadda Muuse Biixi baa nooca ahayd, waxayna ka turjumaysaa inay dadka isku diri jireen, munaafaqadayn jireen, Ciro ay cadow u arki jireen, Faysal Cali Waraabe markuu xisbiga watay ay cadow u arkayeen, beelaha waxa weeyaan madaxweynaha maanta joogaa ee waxa weeyaan uu ka dhashay iyo deegaanadiisa iyagana ay cadow u arkayeen. Waa sidii loo lahaa cadowga gudaha loo bixinayey, waa sidii dadka loo aflagaadaynayey, ummadda la isugu dirayey, naxliga, buqdiga, xumaanta, kala irdhaynta, isku dirka, namiimka iyo kala dilka ay dalka ku hayeen. Waxay ka turjumaysaa reer Kulmiye, qoladaa weliba tiimka Muuse Biixi la joogta, cafwan, tiimka Muuse Biixi la joogta ee maanta Muuse ku hareeraysan ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha qaranka ku haysta, Sideebaad u magacaabi kartaa guddoomiye ku-xigeen xisbi mucaarada? Sidaad u magacaabi kartaa? War xisbiga mucaaradka miyaanu xisbi qaran ahayn? Qaranka miyaanu wax ku lahayn? Talada dalka miyaanu wax ku lahayn? Wanaagga dalka miyaanu wax ku lahayn? Mucaaradku halkuu soo socdaa miyaanay qaranka ahayn? Mucaaradku waxa uu soo socdaa inuu dalka iyo dadka, waxa weeyaan, ummadda kale hago miyaanay hayn? Ummadda qaranka miyaanu usoo socon? Carruurta qaranka miyaanu usoo socon? Wanaagga qaranka miyaanu usoo socon? Ictiraafka qaranka miyaanu usoo socon? National issue kasta oo qaranku u baahdo oo qaranku leeyahay, mucaaradku dee waxbay ka qabanayaan. Yacni dhibaatada ay Cabdicasiis Maxamed Samaale tiim Muuse Biixi ay ku haystaan wax kale maaha ee waxa weeye xisbigii Kulmiye ayaa waxa weeyaan loo aqoonsan yahay oo xukuumaddu u aqoonsan tahay Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waatay saa ugu waatay ku haystaan baa taasa dee. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bishii Disembar dhammaadkeedii sanadkii 2024-kii saddex shahaado ayuu xisbiyada qaranka siiyey. Wuxuu kala guddoonsiiyey saddexda guddoomiye. Mid wuxuu guddoonsiiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo Maxamed Kaahina, midna wuxuu guddoonsiiyey guddoomiyaha xisbilxaakimka oo Xirsi Cali Xaaji Xasana, midna dee wuxuu guddoonsiiyey guddoomiyaha mucaaradka ah, xisbiga mucaaradka ah ee ka ah Maxamuud Xaashi. Saddexdaa shahaado ayaa madaxweynaha Somaliland maanta talinaya uu xisbiyada qaranka markay soo baxeen kala guddoonsiiyey, iyagaana dee xisbiyadii qaranka maanta hogaaminaya. Markaa tiimka Muuse Biixi ee ila buuq, ila qayli, ila mayraysan la yidhaahdaa waxay caddaynaysaa oo ay markhaati ka tahay in dalkan caqli xumaantii ay ku soo maamulayeen tiimka Muuse Biixi weeyaane weli ay qalbigooda iyo quluubtooda ay kusii jirto. Waana wax runtii aada looga yaqiiqsado. Waxaan idiin shidi doonaa magacyada guddida uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Waatana.
Guddidani waxa ay noqon doonaan mid u hoggaansan sharciga, shuruucda dalka, kana madax bannaan saamayn kasta oo ka baxsan waajibaadkooda qaran ee loo igmaday, iyaga oo warbixintooda rasmiga ah u soo gudbin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo kooban gudahood. Guddidan heer qaran waxay awood u leedahay inay sii samayso guddiyo farsamo oo heer degaan iyo heer gobolba leh, kuwaasoo kala shaqayn doona waajibaadka loo igmaday. Magacyada guddiguna waa sida soo socota: 1, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere. 2, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Jaamac Faarax Buureed. 3, wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac. 4, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha, Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan. 5, xeerelyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. 6, guddoomiyaha guddida xuquuqul insaanka qaranka, Mudane Maxamed Baaruud Cali. 7, guddoomiyaha guddida nabadda qaranka, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. 8, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed. 9, Mudane Axmed Faarax Xarbi. 10, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. 11, Mudane Cabdiwahaab Maxamed Xuseen Maax. 12, Mudane Cabdi Cismaan Dhegaweyne. 13, Xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi. 14, Xildhibaan Fu'aad Axmed Diiriye. 15, Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cumar Cambe. 16, Xildhibaan Axmed Yuusuf Sheekh Axmed. 17, Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Aareeye. 18, Xildhibaan Daahir Cali Jaamac Goodaad. 19, Xildhibaan Cumar Nuur Rayaale. 20, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed. 21, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah. 22, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. 23, Mudane Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Fiiro gaar ah: labadii madaxweyne ku-xigeen ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala ah Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxay guddida u ahaan doonaan xubno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.